Ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa weli waxaa ka socda fatahaada webiga Shabeelle, taa oo saameyn ballaaran ku yeelatay dadka ku nool deegaanada webiga Shabeelle uu ka maro gobolkan Shabeellaha Dhexe. Tuulada Maandheere waxa ay ka mid tahay tuulooyinka sida weyn uu kaga fatahay webiga Shabeelle. Haddaba qaar ka mid ah dadka ku nool tuulada Maandheere ayaa warbaahinta waxa ay ugu warbixiyeen goobaha webiga Shabeelle uu kaga fatahay tuuladaasi iyo saameynta ballaaran uu ku yeeshay.
Maxamed Abuukar Muuse, degan tuulada Maandheere. Maanta waxaa noogu baxay biyo fatahaad ah, fatahaadaasoo biyaha balac naga qabsadeen 5 kilomitir balac, dhirirna 9 kilomitir. 5 kilomitir dhirir waxaa ku baaba'day yaanyo, bocor, diir iyo galey. 5 kilomitir dhirir ay qabsadeen, 4 kilomitirna waxaa ku baaba'day sisina cabaalo oo 1000 cabaalo iyo hee oo bar loo soo bixina waaye.
Magaceega la yidhaha waxaa Ibraahim Cambuure oo ku nool tuulada Maandheere. Biyahan fasahaadka oo naga baxay waa ujeediin. Waxaan rabnaay dadka walaalahayna inana soo cabiyaan, tuulada Maandheere laga soo gaaro. Baahina hayso, dhirmaayana hayso, gaajana hayso, ee keligii magaciisii fartii shiroogeeda saanan oo u rafaadni.
Aqoon-yahan Cabdulisani oo ka mid ah dadka ku nool magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle ayaa waxa uu ka warbixinayaa sida looga hortagi karo fatahaada soo noqnoqota ee webiga Shabeelle.
Wallaahi dee waa labadaba way leedahay, waayo marka horey baxdo haddii iyadoo tabcan ay ka nabad gasho, aanu mar kale ku fatihin, buqdii aanay ku soo bixin, faa'iiday leedahay. Haddii iyadoo webigii dalagii saaran yahay, beertii mid la siibaya iyo mid muxuu fiidda wadda iyo mid noocaas ay tahay iyo mid falkii ku socdo, oo haddana webigii yimaado, meeshuna aan la xirin oo webigii ku baxo, de khasaare haddana ka imaanayso. Marka waa wax isbarbar socdo mar walba, khasaaraha iyo faa'iido dhibkaasay leedahay. Marka buqdu markay baxdaa la rabaa in meesha la xiro oo shaqo laga qabto, webigana uu noqdo sidiisa webi la xakumo oo dadku ka faa'iidaysan, biyo xireenna leh, muxuu ahaay qaabo badan oo loo xakumo leh. Markii loo baahdana biyo xireenkii laga faa'iidaysto. Iska dhaafkan waa webiga, togagaa waaweynaa caalamku ka faa'iidaysta oo waaweyn oo mara muxuu ahaa hadda gobollada kale ka jira ayaa la xiraa, badaha laga xiraa, webiyada laga xiraa oo meel la kaydiyaa oo ama koronto laga dhaliya ama.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan oo ka mid ahaa dadka ku baxay fatahaada webiga Shabeelle ayaa waxa uu sharaxaad kooban ka bixinaya saameynta fatahaada ay ku yeelatay dadka ku nool degmooyinka webiga Shabeelle uu ka maro gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Ay ka mid tahay maaragtay Bayaxaaw, haddana waxaan joognaa Maandheere. Waxaan maaragtay kormeer ku haynay ama aan soo indhi-indhayhaynay ama aan maaragtay u kuurgalaynay dhibaatooyinka ay biyahaas u geysteen shicibka meelaha ay ka baxeen fatahaadda, meelaha ay biyaha ay ka baxeen oo tuulooyinka sidii Bayaxaaw iyo Maandheere oo markii la soo qaada degmada Jowhar. Waxaa la mid ah sidoo kale degmada Mahaday inay ka baxeen dhowr meelood oo iyadana sidaasoo kaleentooda. Waxaan aaminsannahay inay maaragtay degmada Mahaday iyo degmada Jowharba.
Fatahaada webiga Shabeelle ayaa ah mid soo noqnoqotay, islamarkaana saameyn ballaaran ku yeelatay dadka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe hadda ay wadaan dadaalo xoogan oo looga hortagayo fatahaada webiga Shabeelle uu weli uu ka sameynayo qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.